Waxaa baryahanba socotay isjiidiidan yaroo dugsiga sare ee Iqra oo jiijiidanna soo kala dhex galay wasaaradda iyo waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga. Waxaan sheegaynaa maanta haddaan waalidiintii gobolka nahay ama degmada inaan ficiltikaa iyo hadalkaa soo baxay inaan ka heshiinay, si fiicanna aan isku qancinnay annagiyo wasaaradduba. Aad iyo aadna waxaan uga mahadcelinay wasaaradda oo si looji wax noogu sheegay, annaguna ka waalid ahaan aan qaadannay. Ardaydaasina waxay noo oggolaadeen oo iskuulku inuu sharci yahay oo weliba macallimiinta ugu fiicanna ay dhigto, maamulaha ugu wanaagsan uu joogo, la aqoonsan yahay, inay halkaa gebigow ka caddeeyeen. Agaasimaha waaxda gaarka loo leeyahayna aad baan ugu mahadnaqanaa, aad baan adna agaasima kugu mahad celinaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka imtixaanaadkana waanu mahad celinaa, kormeerka guud waanu mahad celinaynaa, afhayeenkana waanu mahad celinaynaa, guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka gobolka waxbarashada oo isaguna dee had iyo jeer aan wada joogno oon wada shaqeynana waanu mahad celinaynaa. Hawshaas xaafaddana waxaan u sheegaynaa maanta inaan hawshaas soo afjarnay oo khilaafkaa u dhammaaday, dugsiguna uu soconayo, si fiicanna uu soconayo. Wasaaraddana waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, iskuulkana waxaan u rajaynaynaa guul. Ardayda form fourka ee lagu soo dabaalay sharciyaddana waxaan leenahay idiguna sharciyadda u hoggaansana, waxba idiga xumaan maayaan. Guul iyo gobonnimo laydin rajaynaya. Aadna waad u mahadsantihiin. Daawud, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waan idin soo dhawaynaynaa. Khilaafkaasna halkaasuu naga keenaya wax dambe caanadaatiba dabadeed la qabay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, annaguna waan ku qanacsannahay. Ardaydana waxaan leenahay waa wasaaradda waxbarashada manhajka u dejisan ee sharciyadda unbaa la raacay. Colaad iyo ficiltan iyo nacaybasho midna maaha. Sharciyadda saad u ilaashanaysaan aad iyo aad baan idiga basan. 36-kaa arday idigana meel wanaagsan iyo guul iyo gobonnimo aan idin rajaynaa.